Alxamdu lilah rb alcaalamiin wsal allah wslm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxayna ugu dambaysay aldamaan walkafaala. Damaan iyo kafaala maxaa udhexeeya? Ayib.
Kafaaladu waxay gashaa abdaanta.
Badankay gashaa, damaankuna
Amwaasha.
Maalkuu galaa.
Kafaaladu waxay ku dhacdaa weeyaan dhimashada adigoo baaba'ay.
Ha.
Ama damaanka isagu
Qof dhintay lama kafiisho, laakiin damaanka
isaga waxa weye xukmu baaqi u ahaanaya.
Mid nool iyo mid dhintayba waa la damintaa. Ayib. Baabu sharikati walwakaala. Wuxuu baab u yahay asharika, waxaa loo yaqaano wadaagga, in wax la wadaago, iyo walwakaala, in wax laysu wakiisho oo wax laysu fasaxo. Asharika luqa ahaan waa wixii la wadaagaya wey. Fuqahaduna waxay u yaqaanaan alijtimaacu fi istixqaaqin aw tasaruf, in lagu kulmo oo la wadaago wax la mutaysanayo ama wax la maamulayo. Alijtimaac fi istixqaaqin aw tasaruf. Alijtimaac fi istixqaaq waa in wax la wada yeesho, qaabkii la doonaha loo wada yeesho. Taana waxaa loo yaqaanaa sharikatu amlaak ama sharikatu lmulki baa loo yaqaanaa. Yacni wax la wada leeyahay in la wada yeesho, waana qaabab kala duwan. Mar ikhtiyaar baa wax lagu wada yeeshaa, marna in wax la wada yeesho waa lagu khasbay, waa lagu khasbay. Ikhtiyaarku waxa uu yahay oo kale, labadii qof ayaa shay soo wada iibsanaya, shay ayay soo wada iibsanayeen, shaygii bay wada yeelanayaan, mid waliba lacagtiisii qayb buu bixinaya, shaygii waa wada leeyihi, laakiin ikhtiyaar bay ku wada yeesheen. Waxaa kaloo ka mid ah sharikatu amlaaga, waxaa ka mid ah in waxa weeye labadii qof ee walaalaha ahaa waalidkoodu wax uga dhinto, waxa uu uga dhintay waa wada yeelanaya. Hadduu aqal uga dhinto, aqalkaa waa wada leeyihi, yeelashadaasna waa ku khasban yihin oo aabbahood ayay ka dhaxlayaan. Marka nooca waxaa loo yaqaanaa sharikatu amlaak baa loo yaqaanaa. Ka labaad waa alistixqaaqu fi tasaruf, waa ka baabkan lagaga hadlo, fuqahaduna ay ka hadlaan, oo ku saabsan sharikat alcuquud, in heshiis lagu galo labadii qof mid waliba ka kale in waxa weeye xoolihiisa uu maamulo, wixii ay ku heshiiyeen ay isku darsadeen, mid waliba inuu ka shaqeeyo oo uu maamulo, iibiyo, soo iibsado, faa'iidaduna ay ka dhaxayso. Waxaa loo yaqaanaa sharikat lcuquud baa loo yaqaanaa. Yani caqdi iyo heshiis bay taasi u baahan tahay, waxa laysu fasaxayaana waa tasaruf weeye. Sharikada noocaasa waxay ku dhisan tahay wakaalada ayay ku dhisan tahay. Waxa shirkadaasi gelayso waa wixii wakaaladu ay gelaysa, yacni kullu maa jaaza lilinsaani an yuwakila fiih jaazat asharikatu fiih. Wixii qofka ay u bannaanaatay inuu cid u wakiisho, inuu kula shuraakoobaana waa u bannaan tahay, waa u bannaan tahay, maadaama loo baahan yahay labadii shuraakada inay isu fasaxaan oo mid waliba ka kale uu wakiisho. Waxa weeye waxay ku dhisan tahay calaa qaacidati alwakaala ayay waxa weeye ku dhisan tahay. Sidaa awgeed baa xaafidku labadaba u lamaanayay oo uu yidhi baabu sharikati walwakaala. Wakaaladuna waxa ay tahay an yuqiima hayrahu maqaamahu, qofku cid kale booskiisa inuu dhigo fii tanfiidi amrin min alumuur, inuu wax u fuliyana inuu booskiisa u dhigo, inuu wax u fuliyo. An yuqiima hayrahu maqaamah fi tanfiidi Amrin min alumuur. Taasaa waxaa la yidhahdaa wakaala la yidhahda. Axaadiista wakaaladu way inoo dambaynaysaa. Xaafidku wuxuu inoogu bilaabay axaadiista ku saabsan sharikada ku saabsan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala, waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, qaala Allah, Ilaahay waxa uu yidhi, waa xadiiu lqudsi: ana anigu haaliu shariikayn, labada wax wadaagaya ka saddaxaynaya ayaan ahay. Maa lam yakun, haddaanu khiyaamin, axaduhumaa midkood saaxibahu, saaxiibkii haddii aanu khiyaamin kii wax la wadaagaya. Faida khaana, hadduu khiyaano, kharajtu, waan ka baxaya, min baynihima, labadooda dhexdooda ayaan ka baxaya. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu alxaakim. Haaliu shariikayn, Ilaahay baa saddaxaynaya, yacni barakada iyo tawfiiqda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala xoolahooda gelinaya oo uu waxa weeye ku saddaxaynaya, sidaasaa looga jeedaa. Fain sadaqa wabayana burika lahuma fii baycihima, taasay la macno tahay. Ilaahay baa ku saddaxaynaya inuu xoolahooda barakeeyo oo wixii ay doonayeen uu waafajiyo, macnahaasaa looga jeeda. Haddii waxa weeye midi uu khiyaamo sameeyo, waayo waxa sharikada la yidhaahdaa waxay ku dhisan tahay ammaano, waa min cuquudi alamaanaat, in la is-aamino ayay ku dhisan tahay. Marka haddii midi khiyaamo uu sameeyo, waxaa laga dhex qaadaya barakadii baa laga dhex qaadaya. Sida iibkaba, labadii wax kala iibsanaya hadduu midi wax khiyaamo oo ka kale ceeba uu u qariyo, barakada looga siibayo iibkiisa ayaa tanina la mid tahay. Xadiidkan Xaakim baa saxiixiyey, laakiin waa lagu khilaafay oo xadiidka waxaa lagu cileeyey cilal baa lagu cileeyey. Waxaa xadiidka sanadkiisa ku sugan nin loo yaqaano ama waxaa soo warinaya Yaxya bnu Saciid ibni Xayaan can abiihi can Abi Hurayra. Yaxya bnu Saciid ibni Xayaan can abiihi can Abi Hurayra. Yaxya bnu Saciid ibni Xayaan Ataymi waa nin iqa ah oo xadiidkiisu saxiix yahay, laakiin aabbihii baa majhuula oo aan xaaladiisa kalsooni iyo kalsooni la'aan aan la aqoon. Aabbihiina waxaa loo yaqaana Saciid bnu Xayaan Ataymi, ninkaasaa majhuula. Cilada xadiidka waa lagu cileeyey. Waxaa kaloo xadiidka lagu cileeyey cillo labaad oo ah in la ysugu hayo ma mawsuulba mise waa mursal, yacni sanadkiisu miyuu xidhiidhaya mise waa mid munqatica oo kala go'an. Waxaa soo warinaya Muxamed ibni Zibriqaan, ninka loo yaqaano Muxamed ibni Zibriqaan ayaa soo warinaya. Wuxuu ka warinaya can Yaxya bni Saciid ibni Xayaan can abiihi can Abi Hurayra can nabiyi sal allahu alayhi wasalam. Muxamed ibni Zibriqaan wuxuu ka dhigay sanadka mawsuul buu ka dhigay, wuxuuna ka warinayaa ninka aynu soo sheegnay Yaxya bnu Saciid can abiih can Abi Hurayra can nabiyi sal allahu alayhi waalihi wasalam. Ciladaas waxaa ninkaa khilaafay Jariir ibnu Cabdilxamiid Adabbi. Jariir ibn Cabdilxamiid Adabbi ayaa xadiidkan wuxuu ka warinaya can Yaxya bni Saciid ibni Xayaan, waa isla ninkii, can abiihi mursala, oo aan saxaabiga la sheegin, can abiihi mursala. Marka Jariir ibn Cabdilxamiid Adabbina waa nin ka xoog badan oo ka iqanimo badan ninka loo yaqaano Muxamed ibni Zibriqaan. Sidaa awgeed baa Alxaafid Daara Qutni kitaabkiisa cilalka ah labada isnaad inta uu sheego ayaa waxa uu yidhaahdaa sawaabku waxa uu yahay xadiidku inuu mursal yahay ayaa sawaaba. Hadduu mursal noqdona waa cilo labaad oo xadiidka lagu daciifinayo. Marka labadaa cilo ayaa xadiidkan ku sugan. Midi waxay tahay jahaalatu Yaxya bni Saciid, jahaalatu Saciid ibni Xayaan, jahaalatu Saciid ibni Xayaan. Cilada labaadna waa irsaal weeye, in taabicigu uu waxa weeye nabiga si toosa uga warinayo. Khulaasat lqowlna xadiidku ma sugna oo waxa weeye daciif weeye. Wuxuuna xadiidku daliil u yahay in wax la wadaagaa inay bannaan tahay, sharikadu inay bannaan tahay Ayuu daliil u yahay. Daliilna keligii uguma filla, oo haddii xadiidka la daciifiyo macnaheedu ma aha sharikada axaadiisteedii in la daciifiyey. Axaadiis kalea loo daliishanayaa, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaalana waa loo daliishaday: waina kaiira min alkhulaطaa layabغi bacduhum cala bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu ma hum. Waina kaiira min alkhulaطaa ay almushtarikiin, waa kuwii ay wax ka dhaxeeyeen weeye. Waxaa kaloo loo daliishanayaa qaala ijcalnii cala khazaa'in alard inii xafiidun caliim. Waxa weeye baytulmaalka iyo hantida qaran ee ummadda ka dhaxaysa waa waxay ummaddu shuraaka ku tahay wey oo ay wada leedahay. Marka meelo badan iyo adilo badan ayaa waxa weeye laga qaadanaya in hanti la wadaago ama xoolo la wada yeesho. Wa can Saa'ib Almakhzuumi radia allahu tacaala canhu annahu kaana waa aha shariika nabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga mid wax la wadaaga ayuu ahaa oo shuraaka la ah, qabla albictha, inta aan la soo saarin nabiga ee aan loo waxyoon. Fa jaaa, waa yimi saxaabigaas, yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka ayuu nabiga u yimi. Faqaala, waxa uu ihi: marxaban, ay uraxibu, waxaan soo dhowaynaya, biakhii, walaalkay, iyo wa shariiki, kii wax ila wadaagayay. Ha soo dhowaado kii walaalkay ahaa ee aan wax la wadaagayay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maaja. Xadiidkan isagana aad baa la isugu khilaafay inuu nabiga ka sugan yahay iyo inuu daciif yahay. Waxaa xadiidka soo warinaya Mujaahid, taabicigii jaliilka ah ee Mujaahid loo yaqaanay Ibni Jabr. Wuxuu ka warinaya can qaa'idi Saa'ib, saxaabigan qaa'idkiisa ama kii hagayay, can Saa'ib ibni Abi Saa'ib Almakhzuumi radia allahu tacaala canhu. Waxaana lagu cileeyey laba cilo. Midi waxay tahay qaa'idu Saa'ib inaan la aqoon oo majhuul uu yahay. Qaa'idu Saa'ib, yani saxaabiga Saa'ib ee la leeyahay nabiga ayuu la shuraakoobay, ninkii waxa weeye qaa'idka u ahaa inaan la aqoon, majhuul inuu yahay. Waana laysku khilaafay. Qola waxay ka dhigeen inankiisii Cabdullah ibni Saa'ib inuu aabbihii qaa'id u ahaa, qaarna waxay ka dhigeen nin kale ayay ka dhigeen. Khilaaf baa ku jira. Ninka noocaasa xaaladiisa lama oga, waana laysku hayaa cidda uu yahay. Cilada labaad waa alidiraabu sanadan wa matnan, sanadka iyo matniga labadaba in aad la isugu khilaafay, khilaafkaasina uu yahay khilaaf xoog badan oo aan la kala xoojinayn. Sidaa awgeed baa Xaafid ibnu Cabdilbar waxa uu yidhi: xadiidku waa mudarib, umana habboona in la daliishado, xadiid u habboon maaha khilaafka gudihiisa dhacay awgeed ee waxa weeye xoogga badan. Xagga sanadka markaynu ka eegno, khilaafka dhacay waxa uu yahay ninka nabiga la shuraakoobay wa ayo. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan inuu yahay Asaa'ib ibnu Abi Saa'ib Almakhzuumi, qaar waxay ka dhigeen inuu yahay Abu Saa'ib, Saa'ib aabbihi. Riwaayaadka qaar baa ka dhigaya. Qaar waxay ka dhigeen Cabdullaahi ibnu Saa'ib inuu nabiga la shuraakoobay. Qaar waxay ka dhigeen Qays ibnu Saa'ib, Qays ibnu Saa'ib inuu waxa weeye nabiga la shuraakoobay. Sanadka khilaaf baa dhacay, khilaafkuna waa kaas. Xagga matniga laftiisa khilaaf baa dhacay, oo xadiidka intiisa dambe waxa ku sugnaa inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama Saa'ib uu yidhi, waxa weeye: nicma shariiku kunta laa tudaari walaa tumaari. Yacni mid lala shuraakoobo adaa ugu wanaagsan, mid muran badan maad ahayn oo dadka la murma, mid dadka dibdhiga oo waxa weeye dafciyana maad ahayn oo dadka xuquuqdooda ka dibdhiga. Laa tumaari ay laa tujaadil, walaa tudaari ay laa tudaafic. Hadalka noocaasa ma nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam oo Saa'ib ku yidhi, oo nabigaa Saa'ib ammaanaya, mise Saa'ib baa nabiga ku leh oo nabiga shuraakadiisa ammaanaya? Iyadana axaadiistu way isku khilaafsan tahay. Waa khilaaf xagga matniga dhacay. Sidaa awgeed haddii sanadkii iyo matnigii labadaba laysku hayo, xadiidku wuxuu noqonaya daciif buu noqonaya.
Sida bacdu ahlilcilmi ay u daciifiyeen. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen xadiidku waa saxiix, oo Xaakim baa ka mida, Dahabina waa ku waafaqay, Albanina isaguna xadiidka waa saxiixiyey. Taana macnaheedu waxa ay tahay cilada lagu daciifiye ah idiraabka in waxa weeye laga jawaabay oo la kala xoojinayo, oo cilada ku saabsan waxa weeye sanadka ku saabsan inay tahay sawaabku uu yahay sida xoogga badani inuu yahay ee riwaayaadku ay u badan yihiin Asaa'ib ibnu Abi Saa'ib Almakhzuumi inuu waxa weeye ninkaa yahay. Ta labaad, haddii sanadka ninkaa ina gaadhsiinayaa uu sugnaado oo la isku qabto ninka nebiga la shuraakoobay magaciisa, xadiidkuna uu sida kale saxiix u yahay, ma noqonayso mid xadiidka loo daciifiyo noqon mayso. Waayo asalka mas'alada oo ah in nin nabiga la shuraakoobay calayhi salaatu wasalaam waa sugnaanaysa, laakiin ninka magaciisa ayaa laysku hayaa, cidda uu yahay baa laysku hayaa. Marka ta noocaasana waa jawaab bacdu ahlicilmi ay ku jawaabeen. Marka xadiidka saasaa la ysugu haya, xaalkiisuna waa dhow yahay. Cilada ku saabsan qaa'idu saa'ib inuu majhuul yahayna waa waxaa lagaga jawaabay culimmada saxiixinaya ay yidhaahdeen waa Cabdulaahi bnu Saa'ib oo uu dhalay, waana nin la yaqaano wey. Yani Cabdulaahi bnu Saa'ib weeye ninka xadiidka ka warinaya aabbihii, isaguna nin xaalkiisa la og yahay wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam intii aan loo waxyoon inuu cid la shuraakoobay oo uu xoolo la wadaagay oo shirkad ay cid wada samaysteen ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in waxa weeye sharikada waxaa loo yaqaanaa ay bannaan tahay, oo xilligii fatxu Maka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sugay inay waxa weeye shuraaka ahaayeen oo ay ka dhaxaysay. Wax ibtaaliya oo buriyana sharcigeennu ma sheegin. Asalkuna waxa uu yahay wixii iibabka ku saabsan iyo mushaarakaadka iyo mucaamalaadka dadku ay ku macaamilayaan xoolahooda inay bannaan tahay baa asala, asalkana waa loo daliishanaya. Marka xadiidkanna waa xadiidka labaad ee xaafidku uu u keenay inuu u daliishado in wax la wadaago ama shirkad la samaystaa inay bannaan tahay. Xadiidka labaadna isagana hadalkaasaa ku sugan. Wa can Cabdilaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uu ishtaraktu, waan wadaagay, ana aniga iyo wa Camaar, Camaar bnu Yaasir, wa Sacdun, Sacd bnu Abi Waqaas, fii ma nusiibu, wixii aanu haleelayno ee aanu helayno yowma Badrin ayaanu waxa weeye wadaagnay oo aanu shuraaka ku noqonnay. Alxadii ay akmil alxadii, xadiidka dhammaystir. Tatimadiisuna waxay ahayd fajaءa Sacdun biasiirayn, Sacd bna Abi Waqaas baa laba qof soo qafaashay oo gaalo ah. Walam aji ana wa Camaarun bishay, aniga iyo Camaarna waxba maanaan soo helin, waxba maanaan soo helin. Rawaahu Nasaa'iyu wahayru. Xadiidka waxaa soo warinaya Nasaa'i iyo waxa weeye keyrkiibaa soo warinaya. Xadiidkan Cabdulaahi bnu Mascuud isagana waa xadiidkii saddexaad ee xaafidku baabu sharika uu u keenay. Isagana culimo badan baa daciifiyey, oo xadiidka waxaa inoo soo warinaya Abi Cubayda ibni Cabdilaahi bni Mascuud can abiih oo Cabdulaahi bni Mascuuda. Abi Cubayda can Cabdilaahi bni Mascuud, Abi Cubayda ibni Cabdilaahi bni Mascuud can abiih. Sanadkaasina waa sanad macruufa, horaynu uga soo hadalnay xadiidkii Cabdulaahi bni Mascuud ee bilowga kitaab lbuyuuc aynu ku soo marnay, ida ikhtalafa almutabaayicaan falqowlu maa yaquulu rabu silcati aw yatataarakaan. Xadiidkaasaynu kaga soo hadalnay. Waxaa soo warinaya Abu Cubayda can abiihi Cabdilaahi bni Mascuud ayuu ahaa. Sanadka noocaasa cilada ku sugani waxay tahay Abu Cubayda taabiciga loo yaqaano oo culimmadii taabiciinta ka mid ah, aabbihii waxba kama maqal, aabbihii waxba kama maqal. Aabbihii inaanu wax ka qaadanna waa laysku waafaqsany, inaanu aabbihii waxba ka maqal waa laysku waafaqsany.
Marka guud ahaan sanadka noocaasi waa sanad munqaica marka daahirkiisa la eego. Sidaa awgeed baa culimo badani sanadkan u daciifiyaan oo ay u tilmaamaan inaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnayn, axaadiista ku timaadoo dhanna loo daciifiya, waxa weeye loo daciifiya. Laakiin xadiidka hore waxaynu usoo tilmaannay sanadkan culimmada qaar inay soo dhoweeyaan, iyadoo Abu Cubayda aabbihii aanu waxba ka maqal ayaa haddana qaabab kale ayaa waxa weeye loo xoojiyey, oo ay ka mid tahay Abu Cubayda in ahlulcilmiya inuu ahaa, xadiidka aabbihiina inuu aad u daneeyey jamcintiisa iyo dabagalkiisa uu aad u daneeyey, welibana uu ka qaatay saxaabiga Cabdulaahi bnu Mascuud ardaydiisii waaweynayd inuu waxaweeye ka qaatay. Marka intaa laysu geeyo inuu sanadkani noqonayo fii xukmi almuttasil, munqaic ha noqdo oo ha kala go'o, laakiin xukumkii kii xidhiidhayay buu qaadanaya. Sidaana waxaa ku tegay Caliy bnu lmadini ayaa laga soo naqliyey oo sanadkan ictimaado saxiixiyey. Waxaa kaloo ku tegay Nasaa'i, Daara Qutni ayaa isaguna saxiixiyey. Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh isaguna waxa uu tilmaamay fii xukmi lmuttasil inuu yahay. Ibnu Rajab Alxambali sharxulcilalka iyo Fatxulbaarigiisa labadaba uu ku sheegaa masaladan. Culimo mutaqadimiintiyana waa ka soo naqliyaa, sida Yacquub ibnu Shayba oo odhanaya waxa weeye xadiidka Abu Cubayda uu soo wariyo culimmadu waxay u bannaysteen, inama istajaaza, waxay culimmadu u bannaysteen inay saxiixiyaan ama ay daliishadaan danayn uu daneeye xadiidka aabbihii oo waxa weeye cinaaye uu ku sameeyey. Waxaa la mida Taxaawi oo muxadisiintii xanafiyada ka mida, Cayni baa isaguna ka mida, saaxibu Cumdat Alqaari sharxu Saxiixi Albukhaari oo muxadisiintii xanafiyada ka mida. Culimmadaasoo dhan iyo culimo badan oo kale dhammaantood waxay yidhaahdeen Abu Cubayda xadiidka aabbihii uu ka wariyo waa xadiid waxa weeye la daliishanayo. Waxaana masalada aad u faahfaahiyey waxa weeye shaykhuna Cabdallah Albukhaari oo macalimiintaydii ka mid ahaa kuliyat lxadiid, ayaa baxdigiisa uu ku qaatay maajisteerka wuxuu ku kulmiye ku jamciyey axaadiista Abi Cubayda can Cabdilaahi bni Mascuud, dhammaanteed buu ku jamciyey. Natiijo wuxuu ka gaadhay ah sanadka noocaasa in la daliishanayo oo waxa weeye la xoojinayo. Albani raxmatullaahi calayh iyo in badanoo mutaakhiriintii ka mid ahi sanadka noocana waa daciifiyaan, oo Albani xadiidkan waa daciifiyey, wuxuuna u daciifiyey cilada ah Abu Cubayda inaanu aabbihii waxba ka maqal. Laakiin raajixu waxa uu yahay sanadkani inuu yahay sanad waxa weeye lagu camal falayo. Markaynu cilada ka gudubno, waxaa inoo imanaysa cillo labaad oo Abu Cubayda ninka xadiidka ka qaatay ee kala keliyoobay waa Abu Isxaaq Camr bnu Cabdilaahi Alhamdani Asabiici. Abu Isxaaq Asabiici ninka caanka ku ah waa nin muxadia, bal culimmadu ay tilmaamaan lixda nin ee axaadiistu ay ku wareegto inta badan aanay dhaafin. Haddii la doonayo saxaabada in la gaadho, nimanka inta badan lagu dul wareega inuu ka mid yahay oo aad u axaadiis badan, ninka noocaasa ayaa ka warinaya Abi Cubayda, waa Abi Isxaaq Asabiici can Abi Cubayda can Cabdilaahi bni Mascuud. Abi Isxaaqna waxaa lagu yaqaanaa tadliis baa lagu yaqaanay, wax inuu qariyo, tadliis inuu sameeyo. Tadliiskuna waxyaabaha laysku daciifiyo. Cancanana waa isticmaalay oo xadaana iyo samictu iyo wixii la mida ma odhan, can buu isticmaalay riwaayaadka oo dhan. Marka cilada labaadna waxa weeye waa lagu cileeyey oo cancanatu Abi Isxaaq ayaa lagu cileeyey oo mudallisa. Cilada lafteeda bacdu ahli lcilmi waxay yidhaahdeen Abu Isxaaq Asabiici waa nin axaadiistiisu ay badan tahay, tadliiskiisuna aanu badnayn. Marka laysu eego axaadiistiisoo aad u badan iyo tadliiskiisoo aan badnayn, waxaa ka dhalanaysa in tadliiskiisa la aqbalo, oo wuxuu gelayaa waxa weeye abaqaadkii hore la aqbalayay, siday Calaa iyo Ibnu Xajar iyo ay u qaybqaybiyeen dadka mudallisiinta inay abaqaad leeyihiin. Marka ninka xadiiskiisu uu bato ee axaadiis badan inoo soo wariya Inta uu tadliiska ku sameeyeyna ay aad u yar tahay, ninka noocaasoo kale waa la yska aqbalaa. Waxayna u tusaaleeyaan Sufyaan bnu Cuyayna ayay culimmadu u tusaaleeyaan oo tadliiskiisa la aqbalo. Marka laakiin waxaa laysku hayaa Abu Isxaaq Asabiici ma Sufyaan bnu Cuyayna oo kala, bacdu ahli lcilmi baa yidhi, waana sida Yacquub ibnu Shayba waxa weeye laga soo naqliyey inuu yidhi tadliiska Abi Isxaaq Asabiici iyo Sufyaan iyo ragga la midka ah tadliiskooda waa la aqbalaya, waa la aqbalaya, waayo tadliiskoodu ma badnayn. Yacquub ibnu Shaybana waa a'immadii cilalkee horreeyey ayuu ka mid ahaa. Culimada qaarna waa sida Calaa'i iyo Ibnu Xajar iyo culimmada kutubu taraajim badankooduna waxay u dhigayaan Abu Isxaaq Asabiici inuu yahay mukthirun min atadliis, nin tadliiska badiya. Marka masaladaasna khilaaf baa ku sugan. Haddii la yidhaahdo tadliisku badiyaa, ciladaasaynu xadiidka u daciifinaynaa haddii tii hore laga badbaadiyo. Haddii la yidhaahdo tadliiskiisu ma badnana, wuxuu noqonayaa nin xadiidkiisa la aqbalayo, xadiidkuna wuxuu noqonaya xadiid saxiixa ama xasana ayuu waxa weeye noqonaya. Xadiidkanna hadalkaasaa ku sugan. Masaladu inoo tilmaamaya waxay tahay inay waxa weeye bannaan tahay in wax la wadaago, waayo saxaabigu waxa uu leeyahy ishtaraktu, waxa wax wadaagay aniga iyo Camaar ibni Yaasir iyo Sacd bni Abi Waqaas. Cabdulahi bni Mascuud baa odhanaya, saddexdooda ayaa shuraaka noqday. Waxa lagu shuraakoobaana waa noocyo. Waxaa ka mida nooca xadiidkani inoo tilmaamay oo culimmadu ay u yaqaanaan shariikat labdaan loo yaqaano, in waxa weeye jidhka wax lagu wadaago ama shaqada la shaqaynaya in wax lagu wadaago, shariikat labdaan baa la yidhahda. Shariikat labdaanna jumhuuru ahli lcilmi waa banneeyeen, iyagoo xadiidkan Cabdulaahi ibnu Mascuud daliishanaya. Shaaficiyada iyo daahiriyaduna waa diidaan oo waxay ka dhigaan shirkadani inay faasid tahay. Jumhuurtu waxay daliishadeen xadiidkan in waxa weeye bannaan tahay waxaynu soo shaqaysanno aynu wadaagno oo aynu wada yeelanno. Labadii ninee xamaalka ahaa ee waxa weeye xamaalka gelaya, subaxii inay ku heshiiyaan mid waliba wuxuu xamaalo in ka kale la yeelanayo. Marka markay xamaalka soo dhammeeyaan ayaa mid waliba wixii uu soo helay bay kala goosanayaan, haba kala bataan waxay soo helaan, laakiin hadday ku heshiiyaan inay wada yeelanayaan, waxa weeye waa kala qaybsanayaan. Jumhuurtu waa banneeyaan saynu tilmaannay, shaaficiyaduna waa diidaan. Shaaficiyaduna culimmada madaahibta marka la eego sharikada noocyadeeda kuwa ugu adag weeye. Shaaficiyadu waxaan ka ahayn shirkadan la yaqaanay xoolaha laysku darsanayo oo aynu tilmaami doonno, sharikatulcinaan ta loo yaqaano, waxaan ka ahayn shaaficiyadu ma ogola oo ma banneeyaan. Ama sharikatu lmudaaraba iyadu waa baab inoo soo socda insha Allahu tacaala, axaadiisteeda si gaara laynoogu keenayaa. Taa shaaficiyadu waa ogol yihiin, laakiin waa baab madax bannaan weeye, baab madax bannaan weeye. Qofna inuu xoolaha leeyahay, midna uu lacagta leeyahay. Ninbaa xoolo bixinaya, kaash buu hayaa, midna wakhti buu hayaa, way isku darsanayaan. Marka midna waa ka shaqaynayaa, midna xoolihii buu leeyahay, sidaasay wax ku kala qaybsanayaan. Taasi baabkeedu waa inoo iman doonaa insha Allahu tacala. Shaaficiyadu waa ogolyihi, waa nooc sharikada ka mida, laakiin waa baab madax bannaan weeye. Sharikadan loo yaqaana sharikat labdaan, shaaficiyadu waxay u diideen awalan, waxay yidhaahdeen shirka waxa wax loo wadaagaa in waxa weeye xoolaha waxa weeye la kobciyo, in xoolaha waxa weeye la kobciyo. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay shirkaddu xoolay u baahan tahay. Laba qof oo aan wax lacaga sidan oo waxaynu shaqaysan doonnaynu wadaagayna isugu imanayaa shirka maaha bay yidhahdeen. Taasna waxaa ka dhalanaysa oo asalku uu yahay qof waliba wuxuu shaqaystay inuu leeyahay, cidina inaanay la wadaagayn. Labadii ninaa xamaalanaya, mid waliba wuxuu jirkiisa ku xamaalo isaga ayaa xaq u leh, cidina lama laha, cidina lama laha. Laakiin qowlka jumhuurta ayaa sawaabka u dhow. Wuxuu sawaabka ugu dhow yahay xadiidkan xaalkiisu waa dhow yahay sida aynu tilmaannay, oo waa loo daliishan karaa masalada. Ta labaad waxaa sii xoojinaya asalka oo ah Wixii ku saabsan iibabka iyo waxa la wadaagayo iyo mucaamalaadka maaliga ah, asal waxa u ah inay bannaan tahay baa asal u ah. Waa mid labaad oo iyadana aynu ku xoojinayno. Ta saddexaad, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamaya culimo kaleba, waxa weeye dadku qadiiman wa xadiian waa waxay ku soo macaamilayeen wey oo ka dhaxaysay inay shaqada wadaagaan, wixii ay shaqadooda kula soo baxaanna wada yeeshaan. Waa wax waxa weeye ummaddu weligeedba ay ku soo camal falaysay. Kaasina wuxuu noqonayaa nooc ijmaaca ummaddu inay ku kulantay bannaanaanshaheeda. Waxaa kaloo lagu sii xoojinaya in ummadda danaheedu ay ku qumayso, waayo ummadda muslimka ahi inay waxa weeye dhaqaalahooda kobciyaan waa mid laga doonayo. Markaa dana xagga dhaqaalena waa ku sugan tahay marka dhinacyo badan laga eego, waayo labada qof markay shuraakadan samaynayaan ujeeddadoodu waxay tahay inay isku daydaan oo mid waliba firfircooni uu helo, oo waxa weeye mid waliba wixii ay soo saaraan ay waxa weeye kala qaybsadaan oo ay waxa weeye wada yeeshaan. Masaalixda ku sugan waxaa ka mida dadkii farsama yaqaaniinta ahaa ee mid waliba aanu awoodayn meel inuu furto, intay isu yimaadaan ayay waxa weeye meel wada furanayaan, kadibna wixii ka soo baxa ayay wada yeelanayaan. Nimanbaa intay meel iska istaagaan bannaana ayaa waxay isugu tegayaan mid waxa weeye mikaaniga oo makiinadaha ku fiican, iyo kii buudiga samaynaya, toosinaya, rinjiyeynaya, iyo kii dabka gawaadhida ku fiicnaa ayaa waxa weeye meel isugu imanaya. Dabeedna waxaa lagu magacaabaya geerash inay yihiin, wax kastoo gaari u baahnaa in laga helayo. Gawaadhidii baa loo keenaya. Markaa gaari xagga dabku u baahan yahay, kii dabkaa ka shaqaynaya. Gaari wuxuu u baahan yahay buudiga in loo toosiyo, kii waxa weeye qaabilsanaabaa ka shaqaynaya. Gaari makiinada ka ciladaysan, kii makiinada ka shaqaynaya. Marka waxaa laga yaabaa gaari u yimaada saddexdaba inuu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa gaariga u yimaadaa inuu mid keliya u baahan yahay. Saddexda isu imaanshahooduna suuq ayay waxa weeye u samaynaysaa inay waxa weeye wadaagaan. Marka saddexdaa nin haba kala badsadaan shaqada, waxaa laga yaabaa isbuuc iska dhan in hawl makiinada ku saabsan loola imanayo, ka makiinadda unbaa ka shaqaynaya, kuwa kalena waa la leeyihi oo way ku heshiiyeenoo waa la leeyihi. Waxaa la mida qolyihii caafimaadka ka shaqaynayay, ninkii dhakhtarka ahaa ee waxa weeye ku takhasusay baatinida iyo caloosha, iyo kii ku takhasusay lafaha, iyo kii qalliinka ku takhasusay, iyo kii shaybaadhistahaba isu imanaya. Wixii meeshaa ka soo galana waa wada yeelanaya. Yani waxaan uga jeednaa masaalix badan iyo dano badan ayaa waxaweeye ku qumaya. Sidaa awgeed ba bacdu ahli lcilmi waxay ku xidheen shardi ah dadka jidhkooda ama kasabkooda wadaagaya waxay ka shaqaysanayaan inay ka midaysan yihiin, inay ka midaysan yihiin. Yacni lama ogola mid xaaboola iyo mid xamaali inay shuraakoobaan, sida maalikiyadu ay leeyihiin. Waa in sancaday ka wada shaqaynayaan ay iswaafaqsan tahay. Shardiga noocaasay ku xidheen. Naam.
Jahaalada ku sugan maalka laftiisa maxay kaga jawaabayaan?
Naam.
Thaaniya, nin walba shirkada wuxuu ogolayaa inuu faa'iido helo.
Naam.
Haddii ninuun soo shaqaynaya, ninka kalena uusan waxba helaynin, ilaan waxay ahayd waxaan in faa'iido laga helo oo ciwad la helo, nin waliba meesha wuxuu u galayaa faa'iido doone.
Waa saas weeye, laakiin jahaalada maalka maxaad uga jeedaa?
Jahaalada waxaa loo jeedaa maalka lagu shirkoobaya waa inuu yeeshay dee wax la ogyahay, si khasaarihii iyo faa'iidadii labadaba loogu celiyo.
Waa ta laysku hayo, taas waa tii shaaficiyada. Shaaficiyada waxay leeyihiin haddii la shuraakoobayaba xoolaa loo baahan yahay. Jumhuurtuna waxay leeyihiin shardi maa in xoola lagu shuraakoobo. Halkaasaa laysku haya. Marka waxaba laysugu imanaya xoolo la'aan ba laysugu imanaya, xoolo majhuula maaha, xoolo la'aan ba laysugu imanaya. Waxa lagu shuraakoobayna waa xoogga iyo kasabka iyo shaqada wey waxa lagu shuraakoobaya. Taas waa taas. Amaa xagga faa'iidada, waxa weeye inuu mid yeelanayo, iyada waxaa culimmadu ay yidhaahdeen faa'iidada waa wada yeelanaya, faa'iidada mid yeelan maayo, laakiin hawshay kala badsanayaan, taana way ku heshiiyeen. Wlmuslimuuna cala shuruuihim, Markay labada nin isu imanayaan ee ay waxa weeye yidhaahdaan hawshaasaynu wada qabanayna, ee midi shaqadiisu badato, waxay u badatayna ay tahay in loo baahday oo farsamadiisu ka kale looga baahi badan yahay, raallina uu ku yahay isagoo og in isaga looga baahi badan yahay inuu ka kale wax la wadaago, waayo taa lafteeda dan buu ku qabaa inuu wax la wadaago. Wa ilaa haddii uu og yahay mar walba isaga in loo baahanayo, keligii baa wax qabsan lahaa. Marka ta noocaasa maadaama uu ogolaaday, haddii ay dhacdo mid shaqadiisu inay badato oo shaqadu ay keensato oo wixii lagu heshiiyey uu keensado, waxa weeye ta noocaasi waxa weeye wax dhibi kuma sugna. Muhimaddu waxay tahay waxa meesha ka soo baxa in la qaybsado, qaabka loo qaybsanayaana inuu cad yahay, 30%, 50%, 60%, wixii iyagu ay ku heshiiyaan inay u qaybsadaan ayaa waxa weeye shardiya. Marka halkaana ribxigu waa cad yahay, waxa la faa'iidayo si siman baa loo qaybsanaya ama sida waxa weeye lagu heshiiyey ayaa loo qaybsanaya. Marka halkaana waxaa ku sugan, waxaa u bannaan labada qof haddii ay yihiin laba qof oo kale miisaan culus, waa ninkii shaybaadhistaha oo kale iyo ninkii dhakhtarka ahaa. Dadku waxay soo eeganayaan dhakhtarkay soo eeganayaan. Marka hadday meel wada samaystaan, waxa weeye in wixii meesha ka soo wada baxa inuu yidhaahdo ka dhakhtarka ay 70% baan yeelanaya, shaybaadhistuhuna 30%, waxa weeye way ansaxaysa. Marka xoolihii soo baxay uun ayay sidaa u qaybsamayaan. Waxa noocaasina waa inaanu cayinayn, waa inuu yahay nisbo shaa'ica oo xoolaha ku faafsan oo ah boqolkiiba intaa ah ama percentage ah waa inay wax ku qaybsadaan, laakiin wax cayiman waa inaan la kala qaadan. Shirkadda waxaa loo yaqaanaa sharikat labdaan baa loo yaqaanaa. Saynu tilmaanayna jumhuurtu waa banneeyeen, sidaasaana raajixa, dano badanna waa ku sugantah. Shirkadaha waxaa ka mida sharikada laysku waafaqsan yahay, waana ta keliya shaaficiyadu ay banneeyaan, waa sharikat lcinaan ta loo yaqaano, oo waxa weeye labadii qof xoolihii iyo maamulkoodaba labadaba inay wadaagaan. Yacni labadii qof iyo ka badani xoolihii bay isu keenayaan, kadibna waxay isu ogolaanayaan mid waliba inuu xoolaha tasarufkiisa uu leeyahay iyo maamulkiisa, faa'iidadana inay qaybsanayaan, faa'iidadana inay waxa weeye qaybsanayaan. Ta noocaasa sharikatulcinaan baa la yidhahda, waa laysku waafaqsan yahi. Shuruudun baa loo xidhaa. Shuruudda waxaa ka mid ah in waxa weeye xoolaha ay isu keenayaan inay kaash tahay. In badan oo culimmada ka mida ayaa shardiyo, shaaficiyadu ay ka mid yihiin. Marka shirkad la samaynayo waxa la isku daraya waa inuu kaash noqdo, kaash waa inuu noqdo. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen shardi ma aha waxa lagu shuraakoobayaa inuu kaash noqdo, shardi ma aha. Waxaa bannaan alaab in lagu shuraakoobo. Laba nin oo laba bacadla leh ayaa odhanaya labada bacadlaynu isku sii dhex daynayna, waanaynu wadaleena, waanaynu wadaleena. Waxay isu geynayaan waa alaab, laakiin mid walba alaabtiisu waa u qiimaysan tahay. Marka markay qiimeeyaan, hadday nus iyo nus ay noqotona, waxa weeye nus iyo nus bay kala yeelanayaan, oo nin waliba milkiyadiisu nus bay noqonaysa. Haddii midi saddex dalool laba uu leeyahay oo alaabtiisu ay ka kale ka badan tahayna, intaasay ku shuraakoobayaan, intaas ayay ku shuraakoobayaan. Sawaabkuna waxa weeye waa inaan kaashnimo la shardin, waayo shirkaddu waxay ku dhisan tahay xoole in la wadaago, xoole in la wadaago. Xoolihii shardi ma aha kaash inuu noqdo iyo inuu noqdo waxa weeye xoolo kale oo la qiimaynayo, sida maryihii iyo waxyaabihii kale la iibinayo kale, waxa weeye shardi maaha. Marka khulaasat lqowl waxay tahay shardiga noocaasi waa mid laga xoog badan yahay. Waxaa kaloo shardiga ka mida faa'iidada ay faa'iidayaanna inay tahay mid la og yahay, mid macluuma inay tahay, ribxigu inuu macluum yahay, yacni waxay kala mutaysanayaan inuu macluum yahay. Macluumnimadana waxaa looga jeedaa xagga nisbada, loogama jeedo 1000 iyo 2000 iyo 5000 ayaan yeelanaya, loogama jeedo.
Ee 10% ama 20% faa'iidada ayaan yeelanaya, waa in sidaa loo ogyahay. Faa'iidadu waa inay macluum tahay. Faa'iidada maxaa lagu qaadanaya oo lagu kala yeelanaya? Qaacidadu waxay tahay ay culimmada ama jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, sawaabkuna uu yahay, waxa weeye alkhusraanu cala qadri almaalayn waalribxu cala maa sharata. Alkhusraan cala qadri almaalayn waalribxu cala maa sharata. Khasaaruhu waa xagga xoolaha, waa raasumaalka ayaa laga xisaabiyaa. Faa'iidaduna waa waxay ku heshiiyaan, faa'iidaduna waa waxay ku heshiiyaan. Sidaasaa waxa weeye raajixu uu yahay. Shaaficiyadu iyagu waxay u dhigaan alribxu waalkhusraanu cala qadri almaalayn, labadaba waxaa lagu sargoynaya labada xoolo inta ay leegyihiin ayaa lagu sargoynaya. Yacni ninka inta xoolihiisu ay yihiin faa'iidadiisu waa inay noqotaa, faa'iidadiisu waa inay noqotaa. Laakiin qowlka noocaasa waa laga xoog badan yahay. Sawaabku waxa uu yahay wixii faa'iide ah xor bay u yihiin inay ka heshiiyaan. Waxay isu keeneen waxa weeye 50 iyo 50, 100kaasay ku shuraakoobeen. Shardi ma aha faa'iidaduna inay nus iyo nus noqoto. Waxaa u bannaan midi inuu yidhaahdo anigu hawlo kalaan wadaaye oo ganacsiyo badan oo kalaan leeyahay, 60% adigu yeelo, raasumaalkiina waa ka siman yihi, anigana 40% baan yeelanaya. Marka alribxu cala maa sharata wey, faa'iidadu waa wixii ay shardistaan ay ku heshiiyaan, wuxuu doonaa ha noqdo, ha kala badsadaan hadday doonaan, laakiin khasaaruhu mar walba waa calaa qadri almaalayn. Ninbaa xoolihii 10% leh, midna wuxuu leeyahay 90%. Shirkad bay sidaa ku sameeyeen. Khasaaraha yimaada midna wuxuu qaadanayaa 90% khasaaraha, midna wuxuu qaadanayaa 10% buu qaadanaya, 10% ayuu qaadanayaa. Marka khasaaruhu mar walba waxaa laga xisaabinaya ra'sulmaalka ayaa laga xisaabinaya. Sharikatulcinaan waxa weeye way bannaan tahay, sidaynu tilmaannayna waa la isku waafaqay. Shirkadahana iyadaa asal u ah, ta dadku isticmaalaanna waa ta noocaas, in waxa weeye xoolo la isku darsado, kadibna faa'iidadana la qaybsado, wixii lagu heshiiyeyna lagu qaybsado. Waxa dhacdo aynu tilmaamayna in waxa weeye dadkii shuraakoobay waxa dhacda mid ka midii inuu ka shaqeeyo. Laba nin baa dukaan wada furanaya, 5,000 iyo 5,000 bay isu geynaya, 10kii kun baa meherad lagu furaya, labada mid baa ka shaqaynaya, labada mid ayaa waxa weeye ka shaqaynaya. Asalku wuxuu ahaa labaduba intay ka wada shaqeeyaan, xoolahana wada yeeshaan, shaqadana wada yeeshaan, shaqadana wada yeeshaan, faa'iidadana wada qaybsadaan. Saasaa asalku ah. Waxaa kaloo bannaan labaduba inaanay ka shaqayn ee waxa weeye cid kale ay u igmadaan oo ay u shaqaalaysiiyaan oo ay u wakiishaan, wakaaladana ay mushqaayad ku siiyaan. Iyaduna waa mid la yaqaano wey. Laakiin waxaa dhacda inta badan labadii qof ama dadkii shuraakada ahaa qayb ka midii wixii lagu shuraakoobay inay ka shaqeeyaan. Camalkii lagu shuraakoobay, haddii dukaan la wada furto, camalka loo baahan yahay waa maxay? Waa dukaankii in la iibiyo, waxna loo soo iibiyo. Shaqadii noocaas aha haddii midi ka shaqeeyo, waxa weeye waa nin shariiga weeye. In lacag go'an la siiyaa ma bannaana, waa xaaraan wey. Culimmaduna ijmaac bay ku soo naqliyeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimo kaleba ijmaac bay ku soo naqliyeen lacag go'an in la siiyaa inaanay bannaanayn, waayo ninkani waa nin shariiga, faa'iidada ayuu wax ku leeyahy. Haddii lacag cayiman la siiyo, maadaama meeshiina lacag uu ku leeyaho faa'iide uu ka sugayo, ninkii wax la wadaagay isaguna uu faa'iide sugayo, waxaa dhici kartaba meeshan waxa ka soo baxayba inay noqotay wixii ninkan loo cayimay. Labadii nina meesha wada lahaa ayaa midi ka shaqaynaya. Waxaa la odhanayaa bishii waxaad ka qaadataa $300 bil walba. 300 faa'iidada way ka baxsan tahay, waa mushahaar uu qaadanayo maadaama meesha uu ka shaqaynayo. Marka xisaaba xidh la sameeyana wixii ay ku heshiiyeen bay wax ku kala goosanayaan. Ta noocaasi mid bannaan ma ah.
Waayo, waxaa shurkada la yidhaahdo waxay ku dhisan tahay cadaalad bay ku dhisan tahay, sida waxa weeye sharcigu inoogu yeedhayo. Cadaaladna ma aha labadii qofee wax wadaagayay in midi waxa weeye wax go'an qaato, ka kalena la yidhaahdo wixii soo baxa ku nasiibso. Cadaalad ma aha. Waxaa laga yaabaa ninkan shaqaynayo keligii inuu faa'iido, ka kalena aanu waxba helin. Taasina cadaalad maaha. Haddii la isweydiiyo, la yidhaahdo oo labadii nin midi shaqooyin kaluu haystaa, midina meeshan uu ku xaniban yahoo ka shaqaynaya, miyaanu xaq u yeelanayn inuu wax gaara yeesho? Waxay leenahay haddii taasi ay timaado, faa'iidada nisbada uu ku leeyahay, percentageka uu ku leeyahay baa loo badinaya. Soo 5,000 iyo 5,000 isumay keenin oo mid waliba 50% ma helay? Ka ka shaqaynaya waxaa lagula heshiinayaa inuu isagu ka shaqeeyo 70%na uu yeelanayo, ama waxay ku heshiiyaan. Marka kii shaqaynayay baa looga badinaya faa'iidada ka kale, waa looga badinaya. Waxaana looga badinayaa nisbo, nisbaa looga badinaya. Qaacidaduna waxay tahay algurmu bilgunmi, algurmu bilgunmi, yacni khasaaruhu faa'iidada ayuu ku xidhan yahay. Ninka khasaarihiisu badan yahay ayaa faa'iidadiisu badan tahay. Ninka faa'iidadiisu ay badan tahayna ee la leeyahay 70% buu leeyahay ayaa khasaarihiisu badanaya. Taa macnaheedu muxuu noqonaya? Ninkii meesha ka shaqaynayay, xoolahana qayb lahaa, marka shaqadiisa iyo xoolihiisa laysu geeyo uu ka hawl badnaanaya ka kale. Marka faa'iidadiisu waa inay badataa. Haddii khasaara meesha uu yimaadana, maadaama faa'iidadiisu ay badnayd, khasaarihiisuna waa badanaya. Waayo, meeshu hadday kacdo, midi wuxuu khasaarayaa shantiisa kun, midna wuxuu khasaarayaa shantiisa kun iyo shaqadiisiiba, tacabkii ka galay, labadaba waa khasaaraya. Marka waa in waxa weeye sidaa loogu badiyo. Waxaana bannaan inuu tanaasulo oo idhaahdo intay meeshu inoo kacayso Ilaahay dartii baan uga shaqaynaya, wax gaarana dooni maayo. Way dhacdaa, dadku waa ku shaqaystaan oo shuraakada noocaasina iyaduna waxa weeye mid bannaan wey. Haddii xal loo baahdo, sharcigu hadduu wax diido xal buu keenaa, sidaynu axaadiis badan aynu ku soo dhaafnay. Labadii ninee dukaanka wada haystay ee mid kale uu shaqo kale helaya ka shaqaysanayay, biilkiisa uu kala soo baxayay, kii meesha haynayay ee ku xanibnaaye meel kale aan biilkiisa kala soo baxay, hadduu u baahdo, waayo haddii la yidhaahdo inta waxa weeye sanadku ka dhammaanayo ama muddadii lagu heshiiyey ay ka dhammaanayso ee xisaaba xidhka la samaynayo ee lagu ogaanayo faa'iide in la helayo inaan waxba la faa'iidin, muddada intaa leeg sug haddii la yidhaahdo, de waxaabaa laga yaabaa intaa inuu kaba sii baktiya laga yaabo oo kaba sii silco, xoolihiina uu gacanta ku hayo. Marka xalku waxa uu yahay inuu waxa weeye saaxiibkii ka fasax qaato, xoolaha meesha yaallana uu daynsado, dayn cayiman uu ka qaato. Bishii $200 baan bil walba daynsanaya. Markuu sanadku dhammaado ee xisaaba xidh la sameeyo ayaa waxa weeye dayntiisii iyo faa'iidadiisii baa la kala jaraya, oo wixii uu faa'iide waxaa laga goynayaa dayntii baa laga goynayaa oo lagu celinaya raasulmaalka lagu celinaya. Waana sida hadda shirkaduhu ay waxa weeye in badanoo ka mida kuwa waaweyn ay waxa weeye ku dhaqmaan, oo dadka shirkadda wax ku leh ee ka shaqaynaya waxa weeye sanadkao dhan dayn bay ka qaataan. Marka xisaaba xidh la sameeyo ayaa la kala jaraa faa'iidadiisa iyo dayntiisa, baaqigana waxa weeye waa la siiyaa. Xalkaas ayaa waxa weeye bannaan oo aan wax dhibaato a lahayn. Wixii kale waxay noqonaysaa dulmi iyo jawr ayaa waxa weeye ka dhalanaya. Shirkooyinka waxaa ka mida, hadda labaynu sheegnay, sharikatulabdaan oo xadiidku inoo tilmaamayo, oo shaqada sharikatulabdaan oo xadiidku inoo tilmaamayo, iyo sharikatulcinaan oo ah waxa weeye laba xoolo in laysku darsado, maamulkeedana waxa weeye laysu fasaxo. Qaybta saddexaad waxyaabaha wax lagu wadaago waxaa ka mida sharikada loo yaqaano sharikat lwujuuh, weji in wax lagu wadaago, sharikat lwujuuh. Sharikat labdaan markaad eegto kutubta fiqiga iyo madaahibtu istilaaxaadka ay kala leeyihin waa kala duwantahay. Xanafiyadoo kale Sharikatu taqabud bay qaarkood ku magacaabaan, sharikatu taqabud, sharikat alacmaal, sharikat sanaa'ic, sharikat alxiraf, sharikat alabdaan, intaba waa la yidhahda, intaba waxa weeye waa la yidhahda. Sharikadan kale waxaa loo yaqaanaa sharikat lwujuuh, wejiga in wax lagu wadaago, qofku wejigiisa inuu qof kale wejigiisa kula wadaago, oo de dadku waa kala weji culus yihiin, oo dad baa markay suuqa galaan ama ganacsi ha lagu yaqaano ama jeebkooda ha lagu kalsoonaado ama si kale magac ha u yeeshaan, waxa weeye wax la dayminayo oo maanta hadduu cid u tago 10,000 iyo 20,000 laga yaabo si fudud in loo soo daymiyo. Dadka qaarna waxaaba laga yaabaa 10,000 oo laana inaan waxa weeye la daymin oo aan lagu aaminin. Wa min ahli lkitaabi man in taamanhu biqintaarin yu'addihi ilayh wa minhum man in taamanhu bidinaarin laa yu'addihi ilayh. Dadku wejiyay kale leeyihin. Marka laba qof baa wejiyadooda isu keenaya, xoola ma hayaan, laakiin maxay ku shuraakoobayaan? War adiguna suuqa galana suuqaan gelaya, wejigaaga wixii xoole aad ku soo hesho waynu wada leenahay, wixii ka soo baxa. Markaa suuquu gelayaa, waxaa laga yaabaa kani inuu wejigiisa gaari ku soo daynsado, ka kalena alaaba ku soo daynsado ama kaash ku soo daynsado. Hadba sida wejigoodu yahay baa laga yaabaa inay u kala badsadaan. Waxay ku heshiinayaan xoolaha ay wejigooda ku soo heleen inay iibiyaan, wixii laga faa'iidana inay kala qaybsadaan. Marka waa qadiyad ku dhisan dimada in waxa weeye lagu shuraakoobayo, dimada lagu shuraakoobayo. Shirkadda noocaasana waxa weeye waa masale khilaafiya. Shaaficiyada agtooda ma bannaana, maalikiyaduna waa ku waafaqeen, xanafiyada iyo xanaabiladuna waxa weeye waa banneeyeen. Qaacidada shaaficiyadu mar walba ay u diidayaan waxay leeyihiin in wax la wadaagaa waxay tahay xoolay ku dhisantahay, xoolay ku dhisantahay. Marka waxa wax loo wadaagaa xoolo la ysu keenay si wax looga faa'iido, laakiin looma wadaago oo wadaagitaan lama sameeyo si xoola loo helo, si xoola loo helo. Waa qaacidada ay ku dhisayaan shaaficiyadu, oo shaaficiyadu mar walba waxay shardinayaan haddii wax la wadaagayo xooluhu inay waxa weeye joogaan oo la helo oo xoolo la wadaago ayay shaaficiyadu ku xidhayaan. Culimmada kalena si kale u dhigeenoo waxay yidhahdeen haddii la banneeyey xoolo la hayo kobcintooda in wax loo wadaago, xoolo la hayo kobcinteeda in wax loo wadaago haddii la banneeyey, in wadaagga xoola lagu helo in wax loo wadaagaana waa ka sii mudan tahay bay yidhahdeen. Waa sharikat lwujuuh. Laba qofoo xoola isu keenay waxay isugu keeneen inay wax ka faa'iidaan, waa tii la banneeyey, shaaficiyaduna ay banneeyeen ee laysku waafaqsanaa. Laakiin tanaynu ka hadlaynaa waa laba qof oo aan xoolahayn, waxay isugu imanayaan oo ay wax ku wadaagayaan aynu horta xoolo helno, iskaba dhaaf inaynu faa'iidne, xoolo aynu ka faa'iidna aynu soo xasilinno ayay ku shuraakoobayaan. Marka haddii la banneeye xoolaha kobcintiisa in la wadaago, xoolaha in la soo xasiliyana in la wadaaga waa bannaanta, waa bannaanta, wax farqiina waxa weeye uma dhexeeyo. Qaacidada asalka ahina waa inoo bannaynaysaa oo ah waxa weeye alaslu fi lmushaarakaati alibaaxa, wixii la wadaagayo iyo wixii dadku ay ku macaamilayaan inay bannaan tahay ayaa waxa weeye asal u ah. Marka shirkadda noocaasina sida raajixa waa bannaan tahay. Waxa aynu ku soo gabagabaynaynaa shirkada noocyadeeda waxaa ka mida sharikat lmufaawada, shirkadda loo yaqaano oo iyadoo ah waxa aynu soo tilmaanno laysu geeyey. Qaabab kala duwan bay culimmadu u dhigaan. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan waa in laba xoolo laysku darsado, shaqadiina laysku darsado, wejiga waxa lagu soo kasbanayana lagu darsado, wixii gashiya ay galaan, xataa mid haddii mag lagu yeesho ama siyaabo kale u daymoobo ama mid kale uu qaamoobo, ka kale inuu la bixinayo xaggii qaandhow, wixii gashiya labada mid lagu yeesho ka kale inuu la wadaagayo, waa shariko fii jamiici alabwaab ah. Shirkadda noocaasa iyadana shaaficiyadu muxaram bay ka dhigeen, culimmada kalena waxa weeye waa banneeyeen oo waxa weeye Waxay ku tilmaameen inay bannaan tahay, asal ahaanna waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysaa sidaynu soo tilmaannay. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma qaala waxa uu, halkaa shirkadii baynu kaga baxnay. Qaala waxa uu: aradtu waxaan doonay alkhuruuja inaan u baxo ilaa Khaybar, meesha Khaybar la yidhaahdo. Faataytu nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan u imi. Faqaala waxa uhi nabigu: ida aatayta wakiilii, wakiilkayga haddaad u timaado, bikhaybar, meesha Khaybar aad ugu timaado, fakhud minhu waxaad ka qaadataa 15 wasqa, 15 wasqi, 15 awrar waxa weeye ka qaado. Rawaahu Abu Daawuuda wasaxaxa. Abu Daawuud baa soo warinaya uuna saxiixiyey. Abu Daawuudna meeluu ku saxiixiyey lama hayo. Marka xaafidku waxa weeye inuu ku wahmiyey ama aamuska Abu Daawuud uu ka aamusay inuu u tilmaamay inuu u saxiixiyey, labadaa mid weeye. Marka aamuska noocaasana sixo laga qaadan maayo, waayo Abu Daawuud muqadimadiisa uu waxa weeye ahlu Shaam u diray, muqadimatu sunani Abi Daawuud, waa kii odhanayay waxa weeye: wamaa sakattu canhu fahuwa saalix. Wixii aan ka aamuso ee aanan xukumin axaadiista aan kitaabkayga ku sheego waa saalix, waa xadiid habboon. Saalixaasina sida taxqiiqu yahay waa laba macne, yacni saalixun lilxuja, wuxuu u habboon yahay in sidiisa loo daliishado, waa xasan, ama saalixun lilictidaad, wuxuu u habboon yahay in la xoojiyo, yacni waa daciif, laakiin axaadiis la midoo la awooda haddii la helo uu xoogoobaya. Marka sukuutu Abi Daawuud lagama qaato sixa, lagama qaato inuu saxiixiyo lagama qaato. Xadiidkana waa la daciifiyey oo waxaa soo warinaya Moxamed bnu Isxaaq, wuxuu ka warinaya can Wahb bni Kaysaan. Wahb bnu Kaysaanna wuxuu ka warinaya can Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu tacaala canh. Marka Wahb bnu Kaysaan waa nin lagu kalsoon yahay, Maxamed bnu Isxaaqna waa nin saduuqa, laakiin wuxuu caan ku yahay tadliiska ayuu caan ku yahay, oo dadka lagu tilmaamay tadliiskooda inaan la aqbalayn ilaa inay caddeeyaan samictu iyo xadaana iyo wixii la mida, samaca inay caddeeyaan mooyaane. Marka cancanadiisa ayaa xadiidka loo daciifiyey. Masaladu xadiisku tilmaamaya waxay tahay wakaaladu inay bannaan tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Jaabir bnu Cabdillaah ayuu waxa weeye u wakiishay, Jaabir bnu Cabdillaah ayuu u diray ninka wakiilkiisa ah ee Khaybar u jooga inuu waxa weeye ka soo qaado raashinka intaa leeg, inuu ka soo qaado ayuu u wakiishay. Masaladaas ayaa loo daliishanaya. Axaadiistan soo socotaana dhammaantood wakaalada ayay daliil u tahay. Wacan Curwata Albaariqiyi radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam bacaa, waa la diray, macahu waxa weeye Curwa maciisa, bidiinaarin, shilin dahaba ayuu waxa weeye la diray oo uu u dhiibay, yashtari lahu udxiya, isagoo udxiya u soo iibinaya. Alxadii ay akmil alxadii. Rawaahu lbukhaari fi athnaa'i xadii waqad taqadam. Xadiidkana horeynu uga soo hadalnay oo bayculfuduuli, qofku waxaanu lahayn inuu iibiyo ayaynu kaga soo hadalnay. Halkaana waxaynu ku tilmaanay baabulwakaala, xadiidkana inuu ku soo noqon doono. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Curwa wuxuu u wakiishay inuu udxiyo u soo iibsado. Waa wakaalo fi lbayci washira, wayna bannaan tahay, waana laysku waafaqsan yahay cid inaad u wakiilato inuu wax kuu soo iibiyo ama inuu wax aad leedahay kuu iibiyo, waa mid waxa weeye bannaan, waana laysku waafaqsan yahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala waxa uu bacaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu diray Cumara, Cumar radia allahu tacaala canh, cala sadaqa, sadaqadii ayuu u diray, waa zakadii waajibka ahayd. Alxadiia ay akmil alxadiid, muttafaqun calayh. Xadiidkan isagana Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Wuxuu daliil u yahay inay bannaan tahay sadaqooyinka iyo zakooyinka iyo wixii xoolaha ku saabsan dadku inay isu wakiishaan inay bannaan tahay, ama cibaado ha noqoto ama mucaamalo ha noqoto, wixii maaliya waxa weeye in laysu wakiisho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar ayuu wuxuu u diray, bacaa Cumara saaciyan cala azaka, sida riwaayaadka qaar ku yimi.
Inuu zakadii waajibka ahayd dadka ka soo jamciya ayaa loo diray. Waa xadiidkii ahaa faqiila manaca Khaalidun wabnu Jamiil wlcabaas camu rasuuli illah sal allahu calayhi wasalam, ee nabigu ka jawaabay markii la yidhi saddexdaasaa diiday, ee uu nabigu ku jawaabay: ama bnu Jamiil fama yanqimu ila anahu kana faqiiran faaghnaahu allah, wa ama Khaalidun fainakum tadlimuuna Khaalida faqad ixtabasa adraacahu waactudahu fi sabiili illah, wa ama Alcabaas fahiya calaya wamiluha macaha. Uu nabigu saddexdaba uu waxa weeye ka jawaabay. Zakadaasi ma tii waajibka ahaydba mise waa sadaqadii sunna ahayd? Khilaaf baa ku jira, laakiin raajix waxa uu yahay zakadii waajibka ahayd. Culimmada odhanaya waa ta sunnaha ah waxay leeyihiin suuragal ma aha Cabaas iyo Khaalid ibnulwaliid saxaabadaasi zake waajiba in la yidhaahdo way diideen, suuragal ma aha. Laakiin sawaabku waxa uu yahay waa zakadii waajibka ahayd. Sababtay u diideenna waa taa nabigu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa loo daliishanaya shayga cibaadada ah ee maaliga ah in waxa weeye ay bannaan tahay in laysu wakiisho, in laysu wakiisho inay bannaan tahay. Zakadaada aad bixinayso cid inaad u wakiilato kaa bixisa waa mid bannaan wey. Zakaatulfidrigii inaad cid u wakiilato kaa bixisa waa mid waxa weeye bannaan wey. Cid dadka ka soo jamcisa, mas'uulkii zakadu inuu cid u igmadana oo isaga wakiil ka ah oo dadka zakada ka soo jamciyaana waa mid waxa weeye bannaan wey. Cibaadooyinka wixii ku saabsan qaacidada wakaaladu waxay tahay wixii qofka ay u bannaan tahay inuu isagu si toosa u sameeyo, inuu cid u wakiishaa waa u bannaan tahay. Waa qaacido. Waxaad ku qiyaastaa un wixii laguu ogol yahay inaad samayso, waxaa laguu ogol yahay cid kale inaad u wakiilato, cid kale waxa weeye inaad u wakiilato. Maya, si kalean u dhigaya, wixii waxa weeye cidii ay bannaan tahay inay kaa samayso oo cidii ay kaa gudayso, inaad ciddaa u igmataa waa ku bannaan tahay. Waa xajkii oo kale, sharcigu waxa u banneeyey qofkii awoodi waayey in laga xajiyo. Marka in cid loo wakiishaa waa mid bannaan wey, in cid loo wakiishaa waxa weeye waa bannaanaanaysa. Waxaa la mida soomkii, haddii qofku uu dhinto in laga soomo waa la banneeyey, sida waxa weeye raajixu uu yahay man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyu, xadiidkii Caasha waataynu soo dhaafay. In cid loo sii wakiishaa waa bannaanta, qofkaa waxa weeye ka soomaysa, qofkaa waxa weeye ka soomaysa. Laakiin wixii aan layska samaynayn in waxa weeye laysu wakiishaa ma bannaana. Waa salaadii oo kale, wakaala ma gasho, salaadaadaa lagaa doonaya. Qofku inuu yidhaahda ha layga tukado wax bannaan ma aha. Sidaa awgeed cid inuu u wakiishaana ma bannaana. Culimmada qaar waxay ka soo reebaan xajka, marka cid loo wakiisho ee ciddaasi ay tawaafayso, tawaafkiina ay la socoto labadii sunne ka dambeeyey, labadaas sunne waa tabac weeye, xajkay la socdaan. Labadaasi waxay u dhacayaan qofkii waxa weeye laga xajiyayey, maadaama sunnayaasha tawaafka ay ka mid tahay, tawaafkuna acmaasha xajka uu ka mid yahay, kii laga xajinayay baa iska yeelanaya. Laakiin si madax bannaan qof laba sunna ah loogama tukado, cidna looma wakiisho, cidna looma wakiisho. Waxyaabaha aan bannaanayn in la iska gudo ama la iska sameeyo wakaaladuna aanay ku bannaanayn waxaa ka mida dhaartii. Maxkamadiibaa dhaar kaa sugaysa, adaa lagaa doonaya, cid kale inay kaa dhaarato aad u wakiilataa ma bannaana. Markhaatigiibaa la mida, licaankiibaa la mida. Waxyaabaha noocaas oo kale ah wakaaladu ma gasho, waa waxyaabaha adiga lagaa doonayo. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam naxara, wuxuu gowracay 63, 63 badano. Wa amara, waa amray Caliyan Cali an yadbaxa albaaqi, baaqiga inuu waxa weeye gowraco. Alxadii rawaahu Muslim. Xadiidkanna wuxuu tilmaamaya udxiyo haddaad qalayso ama hadyi haddaad qalayso cid inaad wakiilato ayuu xadiidkanina inoo tilmaamaya. Waa wakaalo waxa weeye bannaan weysa inuu soo tilmaanay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu fii qisati alcasiif, ninkii la kiraystay qisadiisa, qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu yihi: waqdu ku kallah yaa Unaysu, Unaysow, cala imra'ati haada, ninkan xaaskiisa ku kallah, fain ictarafat Hadday zinadii qirato, farjumha, dhagax ku dil. Alxadiia muttafaqun calayh. Xadiidkanna wuxuu daliil u yahay xadka imaamku uu oogayo, waayo xuduudda waxaa ooga imaamka ayaa ooga. Walaysa yuqiimu alxadda ila imaamuna cala alxuri aw man yaniibu liyafcala, waataynu soo tilmaanay in badan. Imaamku wuxuu xaq u leeyahay xadkii halkuu isagu ka oogi lahaa inuu cid kale oo ciidankiisa ka mida ama shaqaalihiisa ka mida inuu u wakiisho xadkii inuu oogo. Unaysna hadda waxaa loo wakiishay laba shay baa loo wakiishay: xadka inuu sugo, fain ictarafat farjumha, xadka inuu sugo oo gabadhu inay ictiraafto waa wixii xadku ku sugnaanay, iyo markuu sugnaado in la oofiyo oo xadkii la oogo. Labadaba nabigu waa u wakiisha calayhi salaatu wasalaam. Alwakaalatu fi lxuduud ayaynu waxa weeye ka qaadanaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allah wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.